Ahaan qaaradda Yurub oo mamnuucay sharciga Soomaaliga iyo wixii wato, kadib markii lagu eedeeyay Xasan Sheekh Maxamuud in uu ciyaal TikTok ku safay baasaboor diblomaasiya. Waddankan cid laga booba anu ma aqaan. Nimankan Hiraabka la yidhaahdo sidoodaba waxaad u malaysaa dad soo duulay oo meel qabsado bililiqaysana degaankoodii iyo waddankoodii uma malaysid. Mogtahay, tusaalehaan hadda haddii Etoobiya Soomaaliya qabsato, waxay rara karaareen raranaan. Nimankaa Hiraab oo caasimadii iyo dowladnimada hadda gacanta ku hayo, dhaqankooda waxaad u malaysaa dad Muqdisho hadda qabsaday, dadkii Muqdisho lahaay intii dib u qabsanaana sii boobayo. Marka magacii waa la dilay, garsoorihii waa ogeedeen wixii ku dhacay. Haddana Yurub oo dhan diyaaradan saarna xataa ma kor mari karta. Anigaanu hadda waayihii dambo baasaboor Soomaaliya iskaga dhoofdhoofayo, waa ogtihiin meelaha Namibiya iska tagtaga. Hadda waxaan isdhahay bal xoogaa inta kulaylaha Yurub ay hadda ku jirto, meelahan Jarmalkii 40 digrii waa laysoo sheegaya, bal xoogaa labadoo bilood soo jeeraan islahay. Marka waaba la diidaba, lagumaba tigi karaba. Hadda aniga degenaansho kalaan ku isticmaala, hadda waa iska wataa isaga, laakiin waaba Soomaaliba maba wadankii. Marka waa lagu cayaar. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Fiidigu meel dheer hala geeya. Ciladhaan waa ware, ciladhaan waa ware. Weligeenba kheyr Jabaanan jili jirnay, waan is ooyi jirnay. Kow dhah, Xasan Sheekh Maxamuud dalkan haddaan laga qaban wax loo imaanaa mala. Asigana hadda waaba isku aadisto maamul goboleedyadii aba nin la geysto ahaa wadankii maamul goboleedka iyo door nin dooran doorta xaad u tireen diyaarad ii saar, mid Xawaadlaha Jowhar ii geey, mid Habargidara Dhuusamareeb ii geey, mid Raxanweyne ii geey Galmudug. Waxa waa Jubbaland waa ku jabay Dinina. Haddaan waxa waa qorga iskugu dhiba bugta iska qasaan xabadda markay qurucdana waxa waa Jimcaale ama mid Ciise Riyoolaha aan diyaarad ku geey doonaa. Dina xataa waa bedela. War Dini horta Axmedoobe waa ka xoog badan yahay nimaya. Marka baasaboor Soomaaliya horta meesha soo marow hayaa, xaaladiisa waa la dhiiqay, waddankan waa la wasaqay, waddankan waa lagu cayaaray. Waddankan Xasan waxaa loo dhiibay asoo baasaboorkiisa meel walba lagu tago, adduunka oo dhan loo furay, cunaqabataynta hubka la qaadi rabo, deyntii la cafin rabo, waddankii 4 sano dowlad yeeshay, lugihiisa isku taagay, fadhiga nalooga kacaayo, nalaga heybeysanaayo baa Xasan Sheekh Maxamuud bariisacad xilka loo tiriyey. Xasan hadda wuxuu ka tagaa caawa haddii doorasho lagu qasbo, miduu asagu isku aadista laga hor yimaado oo xilka hala wareejiye la yidhaahdo. Xasan Sheekh dad isku wada reer oo diblomaasi basaboor haysto iyo dad isku wada reer oo garaado feega loo wada xiray waxaan aynu hadda wareejinaya ii sheegi karo mucaaradnimiga maahan, laakiin dalkii dadkaad leedihiin waxaa aragteen. Markaa idiin sheego, waddankii waa la boobay, nimankii gurigoodii boobeen. Horta Xasan Sheekh dhaqankiisa wuxuu la mid yahay nin gurigiisa bililiqaysto. Maanta haddaad daahmanka iyo sariirta aad ku jiifanaysidii digsiga badarka lagu kariyo aad suuqa geyso, markaad soo laabatan aad islaanta dharkeeda qaaddo, markaad soo laabatan ilmaha aad mid gaddo. Dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud kaasoo kale waaye. Dowladdii Hawiye, filadii Hawiye, caasimadii Hawiye, haddana adduunka hadda sankana laga qabsado haya si toosa, si toosa, wallaahi oon leexleexad lahayn. Marka maxay idiinla muuqataa? Marka Xasan Sheekh ma wuxuusan la mid ahayn ninkii naagtiisa dharkeeda gadoo kale, inta sariirtiina geey, naagta dharkeedana gaday, ilmihii dharkoodiina gaday? Marka waddankan waa lagu dambaabaa, wax laga sheega lama yaqaano. Nimo inaan ku dambaawno ma rabno, laakiin Yurub hadda waa taasaa. Waayahan dambe Yurub waa iska tegayna, Afrikadan ilaa Angola iyo meelahan ilaa Namibiya waa iska tigi karnay. Markay garsoorihii wixii ku dhacoo kalea nagu wada dhacay, garsooraha dadkii maalintii u ooynayan anugu waa ka aragti duunaa. Mugtiin adinku maalintaa dhinac u wada ooysaan, anugu dhinaca kalean u ooyaa. Waxaan idhaha, war Soomaalida kheyr Jabaanay jilaane. Hadda Cumar Cartan wuxuu heli lahaa wax ka badan oo behelo, caanimana ka badan, dhaqaalana ka badan oo basamey in la soo celiyo dantiisaa ku jirtee. Dhaqan xumadii Xasan Sheekhaana lagu soo celiyey muugiye, ninkaa wax kale laguma haysto. Marka dadka odhanaba hadda loo wada celi hayaa, bal annagane noo wada ooya, noo wada ooya sida adigu ooysaan ninkaas inaa nugu wada ooysaanna waa idinka rabnaa. Sababtoo ah hadda anugu wallahi maalintii Cumar laga soo celiyey Maraykan dadka waa ka aragti duunaay, dhinkaad u wada ooynaysaan adinku. Mogtaa kheyr Jabaan iyo warka meel soka ka fiiri iyo gunta damaha fiirinaha iyo maxaa la isku hayaa iyo maxaa la isku diiday ma fiirisaan. Aqligiina waa marada guduudan inaa inta kusoo xirataan, TV-gana aad tagtaan oo laydin duubad ooysaan. Laakiin boyntiga iyo biydhaco taas maahan, boyntiga iyo biydhaco taas maahan. Nimayaw, markaa runta idiin sheego, waxaa la fiiriyaa inteena loo wadaa, inteena la geey, Xasan Barwaaqa nuucee waddankii ku shubay, intuu u raray, intuu geey, intuu xaalmarow hayaa. Marka hal maalin yaan liis oohinna, waxa soo socdaa ka badana. Ninkan waddanka laga qabta, ninkan haddaan waddanka laga qaban gabdhaha xiraayo oo hadda maxkamad la fuulay bajaaj gabadhii Biyomaal caawo xabsi ay 3 sano uga hoyanayso. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud anigu inuu soo laabto midaan ku taageersana. Qof dambe oo qabyaalad ka shaqeeyaa la waayna. Hadda shalay reerkiisaa taageersanay, guryihiina waa ka xoogay, waana ku duulay, sooma? Hadduu soo laabto qof damboo Soomaaliya oo qabyaalad ka shaqeeyo, qof reerkiisaa taageeraa la waayna. Markaasna dowladaan yeelanaynaa. Marka anigu markaan marka qaar aan fiiriyo waxa nagu dhacaayo iyo sida adduunka.
Ceebaha naga soo gaaraya iyo markaan qiimeeyoon xaaladda hoos u dirso, waxaan is idhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud waa naga soo daahay. Macnaha waa noolaanaynaa, waana noolaa jirnaa, iyadoo la dhar la'ayaha lasoo maray, iyadoon diinba la haysana lasoo maray, iyadoo dadku xoolo yihiina lasoo maray. Maantana asoo doolar jiro, taleefan jiro, diyaaradu jirtaan joognaa. Haddii marka Xasan oo wax ku dheelo oo Soomaalidan hadda nool oo wax uga dheelo, Soomaalida imaa doonto jiilba jiil. Mogtahay Soomaalidii 100 sano ka hor joogtay maanta ma joogto. Hadday joogtana hal iyo laba sariir saarana ka joogo. Xasan iyo annagaan iyo anigaan hadlaya, adinka daawanaa kadib Soomaalida ah bow Xasan horta wuxuu u horseedayaa barwaaqo iyo qabyaaladoo laga tegay, nin damboo reer lagu taageero, nin damboo isku reeranahay la yiraahdo, wax damboo la dhoodhoobo. Horta oo ninkaanu oo meel cad uga soo haraa in marka si loo fiiriyo marka oo la yiraahdo maanta waxaa halaabaa haddii loo tanasulo oo ama dhul la dhaco ama guryo la barakiciyo ama qabiilo la isku daro ilaa er caddeeyaha suuqa dhaco, waxay jidka u furaysaa intii dhiman kartana ha dhimato, intii ceeboobi kartana ha ceebowdo, intii adduunka laga xirana ha laga xira. Laakiin inta damboo kori doonto jeel dambe ahoo dadkan hadda nool bedeli doontaa jid fiican u furmaya. Marka Xasan in la soo celiyo anigu waa qabaa. Xasan hadda heer wuxuu marow hayaa waddanku waa federaal, ciidamaha la samaysta, dowlad goboleedyadu dowladda waayo. Horta waa ku tumaya ninkaan maanta maamulka maamul ugu xoog badan in uu qof geysa karo, qof inuu geysa karo lala tartamin oon loo ololayn oo horta hadda marow haya. Ninkii marka Koonfur Galbeed nin geystay oo Jowhar nin geystay oo Dhuusamareeb nin geystay oon lala tartamin intaas oon qof musharaxa la arag, asagana ma kula tahay in lala tartamaayo ama qof kaloo musharax uu jiri doono? Ma jiraayo. Musharax aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn oo jiraayo ma jiro. Puntland ugu dambaysa marka la doorto, jimcaha la qabsado loo qabto. Haddaan ba idiin sheegayo, Beriqdaar waxaa la yidhaahana joogo hadda nimankii 14 sano meel Shabaab haysta dhex maray oo Lafta Gareen soo qaba tegay oo ka fakaday. Hadda Puntland Shabaab iyo jid xiran maba jiro. Maalin caday binta Gaalkacyo ka baxaan horta Garawa kasoo qabana, laakiin ma jeerteen horta taas kuma ogiyo. Anigu hadda inay jilcan yihiin ma qabo. Axmed Madoobaba loo soo dhawaa waayo, Mariixaan caraysan oo xataa kasoo horjeedo loo soo dhex mari waayo, ka xagga ka difaacay. Laakiin Xasan Sheekh iisi maahan, hoos yaan loo fiirin. Khayr madax sabuulu 12 saac kusoo qabtay Shariif iyo Harte Abgaal oo cadala ka xagga kasoo jiita baabuurtay ka carareen. Markaad fiirisa marka Xasan Sheekh Maxamuud nin lagu aado maahan, amaaniga ma ahan, laakiin siduu waddanku u qabsaday marka la fiiriyo. Laakiin hal mid ay haddana Xasan kalaada oo nin adduunka iyo dibadda iyo arrimaha dibadda ku fiican oo baasaboorkiina tayo u yeelaya, safaradiina adkaynaya, caalamkiina iska celi kara maaha. Guduhu ka adkaaday. Farmaajodaas labay ku kala duwanaayeen. Farmaajo adduunkuu Soomaaliya ka dhisay heer caalami ahayd, laakiin Xasan Sheekh guduhu ka adkaaday. Marka Soomaaliya waxay ahayd, mogtahay, kor ka wanaagsan hoos ka xun xilliga Farmaajo, laakiin Xasan muxuu ka dhigay? Hoos ka wanaagsan kor ka xun. Kor ma jirno. Niman Xawaadle la yidhaahna Shabaabkii saareen. Soomaaliya hadda qarax kama dhaco, qabiyo jug ma jirto, qof madaxa lama jibiyo, jidma xirna, miina lama geliyo. Marka Xasan Sheekh Xawaadlaa waddankan u qabtayo. Waagi hore waddanku waa kala xirnaayo, madaxa la isjibinayo, banaanka looma soo bixi karin. Horta niman Xawaadle la yidhaaha Shabaabkii waddanka uga saaray oo saaro u xoreeyey. Shabaab hadda maanta meel degan aduu maaragta adaan ku weydiiye, faaniga maanay Xawaadle faani Shabaab walow qof dilay ama wax qarxiye maaragta ma jiro. Xawaadle markay Shabaab u saareen, marka asaguna siyaasiyiinta ka adkaado. Maanta nin siyaasi u dhufays qodi karo fagax iyo dhulkan badbaada tuu iyo la samayn jira ma jirto, waa ka adkaaday. Shariif oo hadda heer wuxuu maro ahaa Sheekh Shariif inuu 20 canug intuu qada ka dhiibo uu yidhaahdo mudulooda aan hoo Shariifaan raaligelin ugu tagnay, maqaam ii sameeya. Waa 20 TikToker oon u jeedno caadiyaha. Waxaa lagu leeyahay beesha Mudulooda Xasan Sheekh Maxamuud raaligelin ugu tagto. War Mudulood imaam iyo ugaas iyo madax iyo majay leeyihiin iyo waxgarad iyo siyaasiya, 20 joqoroo magaalada ku baagan wadaa Mudulood maahane. Nimaya warka see loo wadaa? Marka xaal horta meeshaasoo maraa adduunyo. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasoo nimaya u geeyey. Anigu si waa ugu faraxsanahay nimankii Hawiyo burcadka ahay in saas loo galan, waa ku faraxsanahay. Nimankii Hiraabna magaaladii Muqdisho ay ummadda ku dhibaateynayaan maanta in ayagu iska bililqaystaan na haddana waa ku faraxsanahay. Soomaaliya inay qabyaaladdu ka dhammaato, maanta kuwii shalay Xasan qabyaaladda ku taageera maanta dhibana yihiin oo Habargeed ugu horreyso guryihii laga xoogayna, haddana waa wax la soo dhaweeyo.
Daaroodna hiis difaaca Hawiye intuu soo kala dhammaanayo waxa waaye guushu in yarood cagaa dhulka ku haysaa la yidhi. Daaroodo wax yar inaad lugaha dhulka ku haysaan ood kiina xun iska celisaan naadinkan waa idinku dardaarma. Ogaadeen kolley waa soxoreen, waa loo dhawaa waaye. Saddex maraa ciidan diyaarad lagu qaada, laakiin Ma Jeerteen oo ayaguna boqortooyada Soomaaliya ku faana, bal waa arkaynaa qaabka isaga difaacaan Xasan.